Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta oo Arbacaan idiinsoo gudbinayno, taariikhduna waa 2da bisha Luuliyo sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo maanta lagu dubtay magaalada Gaza, laba weerar oo kala duwan. Tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Sheekada xiisaha leh barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay qaar ka mid a duuliyayaasha ciidamada cirka Israa'iil oo sheegay arrin la yaab leh inay ka sameeyeen Gaza intii dunidu ay ku mashquulsanayd 12kii maalmood ee laga dagaalamayay oo ay dirirayeen Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba maxaa ka dhacay Gaza? Maxay sameeyeen? Isla ayagii ayaa warkii kashifay, adduunkii oo yaaban waxa meesha ka dhacay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo sheegtay inay ka baaraandegayso oo ay gorfaynayso, la tashiyo gelinayso xog loo soo gudbiyey oo ku saabsan hindisaha Maraykanka, Qatar iyo Masar ay ka shaqaynayaan ee la doonayo in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii wararee soo kordhana inta aan ku jirno barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Weliba waxaynu aada uga hadli doonaa arrinta Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen, hadday ay tahay dagaal ka soconaya iyo hadday tahay wadaxaajoodka iyo xabad joojinta la sheegayo iyo arrimahaas oo dhan ayaynu aada uga hadli doonaa. Haddaba ugu horeyn, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow waxa uu qoray warbixin uu leeyahay muqaawamadu waxay dhiig bax ku riday gumaystaha, waxay dishay laba ka mid a ciidankooda, kuwo kalena way dhaawaceen howlgallo markaa ka dhacay marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in askar ka tirsan kuwa gumaystaha la dilay, kuwo kalena la dhaawacay. Waxay sheegeen in laba askari la dilay oo tiradu ay laba marayso, shan kalena la dhaawacay, sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheeganayaan. Howlgallo dagaal ah oo ka dhacay Gaza maanta oo Arbaca ah, sida ciidanka Israa'iil ay qiranayaan galabta. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in khasaaraha ciidankaa soo gaaray uu aad u sii xoogaysanayo, iyadoo markii hore la sheegay in mid ka mid a askartooda la dilay. Haddaba warar kala duwan ayaa sheegaya in weeraro kala duwan ay muqaawamadu ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka Israa'iiliyiinta inay qirteen markii hore askari inuu ka dhintay oo darajadiisu ay ahayd, sida la sheegay, xidigle ka tirsan ciidanka gawaarida gaashaaman ee 82 la yidhaahdo, kuwaasoo dagaal uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday taangi ay wateen ciidanka, kaasoo la sheegay isaguna in khasaare xoog leh uu soo gaaray oo markaa ciidamada halkaa ku jiray ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarka uu ahaa laba weerar oo isdul saaran.
Deegaanka Shujaaciya ayaa iyaduna la sheegay in weeraro ay ka dhaceen, iyadoo dhanka kale la sheegay in askari ka mid ah Israa'iiliyiinta meel kore laga soo toogtay oo la dilay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa gantaalka la yidhaahdo TBG ee lagula dagaalamo gawaarida gaashaaman ayaa waxaa la sheegay in ciidanka muqaawamadu ay meel hoose oo dhow ay markaa fooda isku dareen oo ay u isticmaaleen ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana la sheegay inay halkaa ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Marka wararku marku waa iska soo daba dhacayaan, laakiin iyagu hadda waxay sheeganayaan Israa'iiliyiinta labo. Markii hore waxay ahayd mid, hadda labay sheeganayaan. Isla maanta muqaawamadu waxay leedahay dhowr meelaan nimanka nagta uga saaran, taangiyaan gubnay, alaab kaleaan gubnay, kuwo kale meel koraan kasoo tooganay. Marka xisaabtan labada ay leeyihiin wax ka jira malay leeyihiin. Meesha nimanka siday taan meesha maaragtay dhagaha uga garaacnay leeyihiin, oo si fiican ayaan u qararamsanay, maanta dhowr weerar oo kala duwan ayaan ku qaadnay leeyihiin. Haddaba marka hawshaasu marka waa halkaas dagaalka muqaawamada ay ku jirto, halkaasuu marayaa. Dhanka kale iyaguna maanta duqaymo xooganay samaynayaan, magaaladii way duqaynayaan, dad fara badan ayaa iyaguna dhintay, kuwo kalaa dhaawacmay, bambooyin culusay magaalada ku garaacayaan Gaza dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay koonfurta, bartamaha, waqooyiga, intaba way garaacayaan. Marka sheekadu marka halkaasay mareen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qaar ka mid ah duuliyayaashii ciidanka Israa'iil ayaa war sheegay sir ah. Waa la yaabay. Waxay yidhaahdeen dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil intuu socday wax la yaab lahaa ku sameynay Gaza. Maxaa ku samayseen? Waxaan ku samaynay bambooyinkii iyo wixii aan wadanay oo Iiraan inta lagu weeraro oo gantaaladeeda lagu celinayo, waxaas wixii soo haroo dhan waxaan ku daadinaynay Gaza ku daadinayn. Waxyaabo la yaab leh, dab holca ayaa ku ridaynay dheh. Waaba la yaabanay dheh dadkaasay u nool yihiin. Waxa aan 12-ka maalmood diyaaraddii kacdaba oo bambooyin la soo laabata halkaasay ku ridaysa. Wixii Iiraan ka soo hara, Iiraan mararka qaar diyaaraduhu fooda ma gelin karaan oo difaaca cirka iyo waxbaa soo celinaya, qaar gantaalaha la direena, gantaalaha hortooda ay qarxayaan. Marka waxaa leeyahay diyaarad bam la kacday yeeshanba la noqonin. Xaggee ku faarujiya meeshan Gaza la leeyahy? Sawirada lasoo qaaday, holaca ka baxay Gaza, wallaahi dadkaasu waxay sheegaan haystaan. Haddaba marka aan idintuso warbixin aada cajiib u ah oo markaa Aljaziira ay soo qortay oo laga diyaariyey raggan la leeyahay waxay ahaayeen rag maaragtay duuliyayaal ah. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay: "Duuliyayaasha gumaystaha Israa'iil waxay sheegeen inay Gaza ka dhigeen meel lagu faarujiyo waxa ay wadaan oo qarxaya oo rasaas iyo bambooyin ah ayay ka dhigeen." Haddaba wargeyska la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in duuliyayaashii loo xil saaray inay ka hortagaan gantaalada iyo droniska ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay markaa 12-kii maalmood dagaalka intuu socday ay qireen in bambooyinkii iyo gantaalihii u soo haray dagaalka ka soo haray intaysan diyaaraddu degin inay ku daadinayeen marinka Gaza. Arrintan ayaa ah tii ugu xumayd ee ay sheegaan duuliyayaashan, waxayna yidhaahdeen wargeysku waxa uu xusay in duuliyayaashu ay la xiriireen markii hore xarunta taliska howlgallada Gaza maalintii ugu horreysay ee dagaalka Iiraan ay la galeen, una soo bandhigeen arrinkaas, iyaguna ay qaateen oo ay yidhaahdeen waxaa rabtaan ku daadiya meeshan, oo ay markaa ay waxay rabaan ayay ku daadinayeen. Haddaba jornaalka Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in habdhaqankani uu markaa socday 12-kii maalmood ee dagaalka ay kula jirtay Israa'iil Iiraan, waxaana la sheegay in tallaabadani ay ahayd mid aada u gelgishay dadkii maqlay ee xilkaska ahaa.
Waxayna sheegeen, sida laga soo xigtay wargeyska, mas-uuliyiin sida taliyaha ciidamada cirka Israa'iil ay markaa sheegeen in hawshani ay ahayd howl ay duuliyaasha diyaaraduhu samaynayeen. Haddaba waxaa la sheegay dhanka kale khabiirka dhinaca ammaanka ee Falastiiniyiinta ee layidhaahdo Rami Abu Zubayd ayaa sheegay in falkani uu muujinayo xaqiiqda ah in marinka Gaza uu noqday meel lagu daadiyo hubka laguna tijaabiyo bambooyinka iyo gantaalaha ay soo saaraan Maraykanka iyo Israa'iil. Laa xawla walaa quwata. Ka war waxaas, wixii bambooyina diyaaradaha ay qaadeenaa lagu daadinaa lagulaha, gantaalihii wixii soo haraa lagu daadinaa. Duuliyaashiyaa sheegay, waxay yidhahdeen meeshan sida loo noolyahan ka yaab buu yidhi. Midaa sheegaya wuxuu yidhi, nimankan Gaza laleeyahay waaba la yaab buu yidhi, aniga say u nool yihiin, waxa meesha aan ku daadinay bambooyin iyo qashin ah waaba nool yihiin. Ka waran ninkaas. Marka dadkaas ilaahigoodu unbay leeyihiin. Waa ujeedaan, iyagiyaa iska shifaa Yuhuud, iyagiyaa wixii bannaanka soo dhigaya dhahay waxaasaa ku samayna meesha. Waxa qoraana waa wargeysyadooda, waxa warka laga soo xiganaana waa duuliyayaashii falkaa sameeyey. Marka dadka Ilaahay ha badbaadiyo, xaaladooda marka aaday u liidataa. Haddaba marka waxaa jiray bisha markay gabagaba taha ama ay dhammaato, waxaanu barnaamijyadeenna ku saacidnaa qayb ka mid ah daqiiqado reer Gaza. Adinkuna waa nagala qayb qaadataan oo dad badan ayaa caawimaada ka qayb galay, way mahadsan yihiin. Dad badanna hadda ayay ka qayb qaadan doonaan. Dadkaa marka waa dad masaakiina oo dhibaataysan. Ninkii wax u heli karaa Ilaahay markaa ajar ha ka siiyo, ha siiyo. Haddaba koox uu hogaamiyo Sheekh Cabdixayi ayaa bil walba lacagaha u aruuriya, u geeya. Cabdixayi hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Istanbul, isagoo kulan la leh guddida culimada Falastiiniyiinta. Halkaasay markaa kulan ku leeyihiin. Marka waxaanu ka waraysan doonaa baahiyaha dhabtaa ee jira ee Falastiin hadda ay sheeganayaan iyo dadkii aan haynay, hadday Soomaali aan nahay, qoysaskii dhibaataysnaa ee Soomaalidu ay bil walba wax tari jirtay, xaalkooda halkuu ku dambeeyey. Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawaaw barnaamijkeena galabnimo. Marka hore waxaa nooga warantaa ujeedada safarkiina adiga iyo guddida aada u tagteen Istanbul.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa mahadsantahay Nadaara. Maalmahan waxaan joogay magaalada Istanbul oon u joogay arrimihii dadkii aan kaalmaynaynay oo dadkii hawshana la waday, walaalaheena dhibaataysan wakiilka u ahaa, aan shir kala soo qayb galay oo arrintaas iyadaa sidii loosii dardargelin lahaa. Waxaan kala kulmay soo dhaweyn wanaagsan iyo duco iyo khayr ay u duceynayaan ummadda Soomaaliyeed, ayagoo ku gubaabiyey hawshii ay soo wadeen muddada dheer, haddana kasii codsadeen in hawsha ayada ahayd lasii wado. Marka arrintaas ayaan u imid oon maalmahan u joogay.
Waa tahay. Marka Sheekh Cabdixayi, maxay sheegteen marka dhibaatada hadda maxaa ugu daranay leeyihiin dadka, maxaa haystay leeyihiin oo loo baahan yahay in deg deg wax looga qabto?
Waa mahadsan tahay Nadaara. Xaaladdu sida ay tahay runtii waxay nooga warbixiyeen inay gaajadu aada u daran tahay dadki, yani laga yaabo mararka qaarkood 3 maalmood inay hal mar wax cunaan. Baahidu aad ayay u daran tahay, kulama baahidu ay sii dheeraato in la garab istaagana way sii mudan yihiin. Marka xaalad runtii bini aadamnimo oo aad iyo aad u dhibaato badan ayaa meesha ka jirta, laakiin haddana waa dad sabirsan oo waxay leeyihiin waddo kaloo noo furan oo aan sidaas ahayn ma jirto, waana ku sabarsannahay inaan waddankeena xoraysanana diyaar baan u nahay. Shacbigaas la baabi'inayana aad ayaan uga xunnahay. Rajana waxay qabaan in dagaalka u joogsado, Ilaahayna inuu guul uu siiyo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, maadaama la joogo waktigii ugu dambeeyey ee bisha oo markaa bishu ay dhammaatay, dadkuna waktigii ay wax bixinayeen la joogo, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaalida ee iyagu markaa muxsiniinta ay wax la baxa bil walba lacagta idiin soo dira? Marka maxaa iyo dadka kaleba maxaad fariina oo gaarsiin lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa, adoo mahadsan Nadaar, ana kuusii marinaya ummadda Soomaaliya una mahadcelinaya muddadii dheerayd ee ay soo wadeen inayna caajisin. Dadka waxaa ugu fadli badan dadka danahooda dadka ka shaqeeya. Caruurta ayaa idinku barakoobaysa, maalka ayaa idinku barakoobaya, dareenka aad la wadaagaysaan walaalihiin Soomaalida aad ayay u jecel yihiin, ay u dareenka ay la wadaagayaan ay u qabaan.
Waxayna leeyihiin waa dad nala dareen ah oo fahmaya gaajada iyo dhibaatadan haysata, sida ay iyagu u dareemayaan. Dowlado badan oo caalamka Islaamka ka tirsan oo u dareemin ayaa jira. Ilaahay ha idin barakeeyo, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka fursadda weli kasii faa'iidaysta, khayrku wuu badan yahay, dhibaatada waa laga bixi doonaa. Xaaladdan hadda lagu jiro, sadaqada la baxsado xaalad kasta way ka fadli badan tahay. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fi yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba." Marka waa maalin gaajo oo aada u dhibaato badan oo loo baahan yahay marka inaad sii laban laabtaan. Dadkii horey u jiray ee horey u bixinayn way mahadsan yihiin. Dadka cusub ee nagu soo biirayana waan soo dhaweynaynaa. Walaalahaas dhibaataysan inaan garab taagnaana diyaar baan u nahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Sheekh Cabdixayi oo hadda ku sugan Istanbul ayaanu toos telefoonka ugu waramay, noogu waramayay oo aanu ugu wareysanaynay. Ciddii doonaysa inay wax sadaqaystaan oo markaa wax la baxaan, waxay la xiriiri karaan telefoonka sheekha oo aanu shaashada kusoo qornay sidaad arkayseen. WhatsAppkiisa ayaa kala xiriiri kartaan si aad u heshaan macluumaad iyo arrimo dheeraad ah. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa Xamaas oo markii ugu horreysay sheegtay inay daraaseynayso oo ay baarayso hindisaha cusub ee xabad joojinta la doonayo Gaza.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Maanta waa Arbaco, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Sida aad la socotaan, xalay ayaa Trump wuxuu soo bilaabay xabad joojin 60 maalmooda. Israa'iil way iga ogolaatay, Xamaas waa inay ogolaataa uu soo bilaabay. Saakay ilaa maantay Israa'iil iyo Xamaas iyo wax waroo soo baxay male, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay lahaayeen Netanyahu iyo kooxdiisu way la dhacsan yihiin qaabka Maraykanku wax u rabo. Maraykankuna waxay leeyihiin keligeen ma aha hindisaa, Qatar iyo Masaraa nagula jira. Xamaasaa marka laga warsugayaa hindisaha. Marka waa 60 maalmood in la sii daayo maaragtay 10 maxbuus oo nool iyo kuwa meydada in la qaado, ha kadibna loo gogol xaaro in xabad joojin rasmiga ka bixitaan. Marka Israa'iil waxaas qaybahaas dambe dhan xisaabta ma ku darayso. 60 maalmood maxaabiishaa ku bedelanaynaa, 60 maalmood kabacdi haddana waa dagaalameynaa, haddana maxaabiishaa ku bedelan. Filinkaasay rabaan inay ku socdaan. Nimankan Xamaasna waxay leeyihiin annagu wax cad aan ku kala baxaynaa, dagaalkan oo la wada joojiyo, Israa'iil oo meeshaan ka baxda, cunaqabataynto meeshaan laga qaado, dadkeenu oo nabad u baxa ayaanu dadkaa ku dhiibi karnaa. Marka sheekadu halkaasay marka iskaga miliqsantah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Xamaas waxay daraasad ku sameynaysaa oo ay ka baaraan degaysaa hindisaha cusub ee xabad joojinta, iyadoo Netanyahu uu wacad ku maray in uu ka takhalusi doono Xamaas, inuu ka takhalusi doono. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan oo ay daraasad ku sameynayaan hindisaha cusub, kaasoo ay usoo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha, hindisahaas oo ah xabad joojin ka hirgasha Gaza. Waxaana la sheegay Iyadoo hawsha Xamaas ay ku howlan tahay, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay, uu yidhi: "Annagu waan soo daysan doonaa dadkana laka haysto, sidoo kalena waxaan cagta marin doonaa Xamaas," sida uu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay, waa xalay, wuxuu sheegay warbixin uu kusoo qoray boggiisa layidhaha Truth Social in Israa'iil ay waafaqday shuruudda markaa ku saabsan 60 maalmood xabad joojin ah, oo markaa wuxuuna yidhi dhexdhexaadyaasha Qatar iyo Masar hawshaa qayb ayay ka yihiin sidii markaa lagu soo gabagabayn lahaa dagaalka ka socda halkaas. Marka u fiirsada, Netanyahu wuxuu dhex gashanaa, wuxuu rabaa baashaan inay iska daba wareegeeda ahaato. Wuxuu leeyahay: "Annagu waa soo furanaynaa maxaabiista nalka haysto." 2 sanaa lasii maraa, maxaa usoo furan waaye? "Annagu cagtaa marinaynaa Xamaas oo waa baabi'inaynaa." Maxaa la baabi'inayaa? Galabtay nagta ka saareen askartiis. Marka waxaasoo dhan waa iska daba wareeg. Nimankii Smotrich iyo Ben Gvir wareeriyey ninkan, iyaguna way hanjabayaan, wax heshiisoo la gelaya malay leeyihiin. Marka kollay Xamaas way ka baaraan degaysaa, wixii warara soo kordha waa arki doonaa haddii Alla ido. Barnaamijkaygii galabnimo waa dhagayntaa. Reer Gaza xaalkoodu halkaasuu marayaa. Fadlan ducada ha iloobinina, ha loo duceeyo Gaza mar kasta oo maaragtay aad aragtaan xaaladooda, in Ilaahay uu markaa dhibaatada ka saaro. Marka annaguna ducadaas ayaa soo qoraysaan adinkuna. Barnaamijkeena waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska. Barnaamijka like garee oo share garee. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.